Miya?
Shaashada ii garaac idinkoo mahadsan.
Warka isii aqwaantay.
Yaa.
Almaasay kaamkii bay ku noqotay?
Maya, maya, kaamka ma joogto, maya.
Haa. Laakiin gurigii ma degane, guri cusubay uga jirta.
Meeshay joogtaa. No, guri ma ahan, meesha hotel u ahaa, ma fahante?
Guri kale uga jirta.
Ninkii qanjay ahaa isku dhaceen.
Haa, maasha Allah.
Marka hoteelay tagtee, saasay ahayd.
Haa, watay ooynays markaas dhays cid i caawiya ma haysto, cid ii turjunta ma haysto. Asaa hadday haysato waa sheega, iyada horta waxba ma qariso.
Maya, maya, way isku dhaceen, way isku dhacsan yihiin, isku dhacaa jiro.
Haa, waa dareemay.
Marka waxaa waaye.
Almaase, Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam moomi, magaca ii soo cun.
Warkaaga
Fiican walaa, alxamdulilah.
Isku kaa dhaca hay maasha Bilan ma sheegayso.
Hay. Dumaasho Bilan, haa, dumaasho Bilan meeshaana waxaan ku dhahay mar dhow waa arki doontaan aroos kala kacsan. Wiilkan ase guurka ugu horeey waa maogtihiine.
Haye.
Ase hore uma soo guursanin.
Ma duceysan, haye.
Marka gurigaa raba, guriga uu degan yahay uu rabaa inuu sharxo micnaha.
Haye, waad ka caawinaysaa maadaama sharxaadda aad ku dheer.
Insha Allah anaa ka caawinaya, haa, guri anaa la ii dhaafay decoration, ma fahante?
Waa oga, taas waa la socdaa.
Marka waa arki doontaan qoftaanoo caadi si islaamka camal u dhaqmayso aa arki doontaan.
Lakum diinu lakum diina tiri diinta haysata maxaa weeye?
Hadda ani waa kuu sheegaa qoftaan sida dadka u dhaqmaan, nin iyo naagta isqabaan, sida guri u degan yihiin ee mar dhow u degi rabtaa arkale.
Laga dabageeyay. Maya, waxay tiri lakum diimu lakum diimu bay tiri. Qof kasta diinta maxay ka wadaa?
Walaa waxay dhahdaa ayada u taala inkastoo ani aan
Maxay ka wadaa marka?
Diinakum waliya diin dheh.
Diin, haa. Marka maxay ka wadaa?
Aa, qamare saaxiibadaada wuxuu duceeyey marka guurkan inuu u hagaajiyo.
Ma diintii ka baxday? Ma diintii bay ka baxday?
Ilaahay inuu u hagaajiyo guurkan.
Ma wax kale, ma fuse bay ka raadsan? Kelmadaas waa kelmad weyne, maxay u tiri? Maxaa u weydiin waasad?
Abaa ani ma arkin kilibkaas horta. Lakum diinukum aa dhahoosid goormee dhahdayn? Markay ooynaysa miyaa?
An naftigeyga ma arkina, qolalkan ka
May, goormee dhahday? Markay ooynaysa.
Shalay shalay Tiraa la yiri an laakiin dhagay kuma maqlin. Been inaan sheego waa xaaraan moogta.
Ani ma maqlin, ani waxaan ani dhegey waxaa ku arkin oo maqlin ma jecli inaan dadka macnaha la wadaago.
Ummadaana ka maqlan. Waryahay Comment waxay ka tiri live-ka sooma comment ku dhiiglayaalo, comment ku dhiiglayaalo waa buuxaan meel kasta. War aan ku siiyo.
Haye.
Wax kalaan ku aawo masuurkii aan kaa sugaay.
Walaalay, luuqa la iskuma diri karno. WhatsAppka ma iisoo qortid? Wuu diida luuqano. TikTok waxaas oo kale luuqa ma lagu diri karo.
Ma la ogola miya?
Ah, ma la ogolo. WhatsAppka daaratida
Oo iyadana waa la keenaa la yiri, iyadina waa la keenay.
Waxaas been waaye. Waxaas waa dacaayad, waa dacaayad, dacaayad ma taqaanido.
Iyada been miya? Ah, ay sida canjeerada iyada si loo qooshayo karo isku qooshaysaa la yiri.
Maya, maya, waxaas been waa walaahi. Dadkaan ma aaminaya adi. Ani beenta waa necbanaha walaalay.
Ilaahu ceebteena astur. War komad ku dhiglayaal maxaad haysiin oo islaantii warkiina keena.
Walaahi ma aqaano, way yaaban yihiin, waxay isleeyihiin meesha maxaa ka socda. War memberkaas bes ii taabta, memberka ii taabta.
Cidda Isaaqa ahayd aan u hambaliyeey.
Fiiri horta, dhegeyso walaale, horta hadda ka hor ma ogtahay wiil samaroon ah inay jeclaan jirtay?
Waqooyiga ahaa. Baa i Caawid wii caawiye kay dhehaysaa.
Ya.
Waa markay joogto Libiya waa wiilkaas.
Waa markay Liibiya joogtay waay. Haa, micnaha maxaa maxaa diidayaan ku dhaha wiil
Ninkii Noor Switzerland joogay.
Switzerland oo galay, haa.
wiil qowdhan ah inay guursato? Maxaa sababta diidi karta? Maxay tahay micnaha?
Horta qoordar anaa soo guursada kowdha.
Haye, qowdhanka walaa waxaa la dhahaa naaga ma furaanaa la dhahay horta, taas waa kugu hayaa.
Qoordar niman sugbal Waa furaan, waxaas waa been.
May dhaqsi ma furaan walaa, sida nimanka kale oo kale ma ahan.
Dhegeys. Horta way ka gobsan yihiin nimanka kale oo Soomaalida.
Romanticna way yihiin.
Gacan waa gacan furan yihiin.
Gacantana aada uga fiican yihiin Isaaqa iyo Majeerteenkaba
Haa.
Ah, gabdhow marka qoodhan guursada walaa, hadda
waa la sheegay.
Majaar
runtan ii sheega ani.
Wallaahi Majeerteen iyo Isaaq wax gaara male.
Marka iga dhegeysid Majeerteen ma soo arg ninka Isaaqa ma aragta, wuu gacan furan yahay, waa baari, wuu kuu shaqaynaya, laakiin hal ciladay leeyihiin.
Acuudu kulaha. Haye, way af adag yihiin miyaa?
Haddaa Wayna af adag yihiin, laakiin haddaad reerkooda isku dhacdin reerkay lasoo safanayaan, intaasa dhibaatadaas
Ee reer meeshaan ma jooga be, fiiri.
Maya, ehelka dee gabdhaha la dhasho.
Meeshaan Soomaaliya ma la jooga, qurbaa la joogaa, ma ogido?
Maya, Gabdhaha la dhasho.
Fiiri. Waa ogahay.
Gabdhaha la dhashaan ka wadaa.
Markii Soomaaliya la joogaba waxaas, laakiin qurbaha saas kuma ahan.
Anu Soomaaliya kuma guursano, qurbaha
Hadda anaa ku dhahay kuwa qurbaha jooga walaa boqoriin waa kuwaan. Kuwan qurbaha jooga waa guursan karaa.
Inta iga dhegeysanaya inta iga dhegeysanaya ilmahayga eedada waxba niima qabani, cafi ilmaha niihaya, dhegeys dhegeyso.
Haye.
Intaasay ku xun yihiin, laakiin dahab wixii la dhahayo, xoola wixii la dhahayo, gacantay kaa saaraya, waana baariyaal.
Taasaa aniga khiyaamo la iisoo istaajila.
Aniga waa ku hayaa, fiiri, ani gabadhaa saaxiibanaha oo Abgaal ah, wiil qowdhanaa qabo, dariskeyga waa kow dheh.
Laakiin
Ilaah baa iga sareeye, romantiga uu yahay, naxariista uu yahay, miskiinaa ku dhahay, baari haddana.
Way yihiin.
Ma fahante?
Haa, way yihiin. Taas been ma waa.
Ya Wallaahi bilaa nin qowdhano yaa gabdhow jooga, kuwa qurbaha joogaa la hadlaa ani, haa, qowdhanka guursada.
Waana af adag yihiin. Hal hadalaa dhehe 70 uu kuu saaraa, jawaab dhab uu ku siiyaa, nixi maayo.
Walaahi hadda kule ani gabadhan waxaan arkaa oo dariskeyga ah, afri Xamar ay ku hadashaa, asagana afkiisu ku hadlaa, kaala iska aragaa ku dhahay nolosha ay ku nool yihiin, ma fahante?
So inantaa kulee maalintaas dagaashin war islaantan yaa igu soo habaaray, waryaa waxa kani isiiye oo kulee.
Anigu dadka dadka aan ka fiiri weyne, dadka aan ka barta waa faqash, iyagaan ka barta faqash.
Caruurta eedada u nahay
Ilaah baa iga sarreeya weysa ii doonan faqash wax la may may may
Maya, kuwa balwadda aan lahayn aan ka hadlaa, kuwa balwadda aan lahayn. Dadaa soo qoraayo nimanka maxay dhahday, qowdhanka ah qaar balwad leh waa af xun yihiin. Yes, waa ogahay, taas sax waa.
War dhaq kulligooda wada af
Kuwa laakiin balwadda aan lahayn, hadda wiilkan aan ka sheekeyna, gabadha Abgaalka dariskeyga qabo, balwad ma laha kow. Wiilkan hadda sawirkiis meeshaan ii saarana balwad ma lahan labo. Dadka balwadda leh way hadal naxariis badan yihiin xitaa walaah marka.
Ayaga waa fiican yihiin, maasha Allah, waa wiilal Soomaaliyeed, laakiinse
Romanticna way yihiin walaahi walaahi. Marka ani waxaan idin leeyahay gabdho qowdhanka yaa ama Isaaqa qowdhanka reer Xamarkiyaa saas ahe istaahil afka ii gelisa qowdhan dhahdee, yaa dadkiyaa qowdhan dhihine. Ha, maxaan dhahay, maxaan dhahaa horta?
Waa cid sharaf
Wallaahi kuwaas
Isaaqa cid sharaf leh waa ciddaas.
leh hadda istaahil Maanta life ma soo gasho.
Ciddaas hala guursado.
Istaahil Cumar isqalajihaye.
Comment ku dhiigla istaahil life ma soo gasho.
Goorma Cumar isqalajinaya Maanta?
Ah.
Maanta muu isqalajinaaye?
Ah.
Muxuu dhahaa micnaha?
Istaahil qofta la hadasho, wallaahi bilo waa ku dulkaadina istaahil.
Wiilkan warkiisana siiya, wiilka waa wiil Isaaq ah waaye.
Waxay isdagaalsan yihiin kii respectay isdagaalsan yihiin oo ku xumaynaa.
Miya?
Ma ahane jaceyl istaahil u qabo ma ahan maho sax?
Style ma rabiyo.
In adeerkay respectin waxaa la yidhi naagba meesha ka bartaa bila dimaasho bilna adina soo.
Naagta gaariga ku wada miyaa la sheegaye?
Yani London ay degan tahay gabadha, asagana Birmingham uu degan yahay, ma ogtahane?
Waa isla degan yihiin goorbo.
Birmingham ma degana isaga.
No, no, asaga Birmingham uu degan yahay.
Ma degana, ma degana Birmingham.
Asa London ma degana.
Ma degana Birmingham.
Birmingham uu degan yahay. London fiiri, London markuu imaado tariinku kusoo degto waa London.
Ma Birmingham ma degan, magaalo kale u degan yahay.
Anaa ku dhahayo be.
Dumaasho bilanay soo dhawow adigan dumaasho bilan. Soo dhawow.
Gabadhaa London degan.
Soo dhawow bisha bilan nimankii ragga ahaayo.
Istaahilse ninka Soomaali ugu fiican xataa haddoo guursada inay la dhaqmayaan ma aaminsani dabeecad xumadeeda.
Allah.
Wallaahi.
Dumaasho bilan daa dumaasho bilan daa.
Fiiri, haddii loo naxariisto, fiiri, qofkan wuxuu dhahay waa u naxariisanayaa, naxariis iyo nolosha waxay tahay inaan baro, yacni aan rabaayo dhahay, ma fahantay? Aan tusiyo macnaha.
Naag meel degan, saddexda waqti gurigeeda ku karsanayso, gurigeeda joogto, shaqada markay aad hesho shaqo aada ka timaado wax barato hadday tahay way la dhaqmay wiilkan, laakiin dabeecadeeda aqaanaa istaahil.
Wallaahi wuxuu dhahay Luuqadda Jarmalkana wuxuu dhahay dhaqsiya ku baraayo dhahay, sida biyihii camale mar dhow baranaya dhahay, ma fahantay?
Wax badan mau joogaa asaga?
Ya asaga cabaar uu joogaa, haa, maasha Allah, shaqo weyn meel fiican uu
Badan.
Walaala horta fiiri.
Meel fiican uu ka shaqaystaa, luuqadan perfect u yaqaanaa.
Ala abaay inaad idin korbood raali lahaa. Horta fiiri Walaahi horta qanjee dabaqalooc, horta kan waa dhaama, indhihiisa naxariisaa ka muuqato.
Dhib malaha, ku soco. Hadalkiisa xitaa wiilka naxariis oo markuu istaahil la hadlaayo u fiirsada.
Naa walaalkay naa in adeer in adeerkay ka daatay bar.
Walaa markuu istaahil la hadlaayo iyo markuu qanje istaahil la hadli jiro, qanje yaa dhihina wiilka islaameed ee rashka haa.
Yaa. Ma
Markuu istaahil la hadlaayo, ilaa idinku dhaariye, fiiri daraad mar maalin dhaweed yaa xasuusta markuu la hadlaayo, war luuqa iska wacaan, markuu uu la sheekeysanayaa ku dhahay naxariista adaa yaabaysidba. Ninkan rashka la dhahay markuu hadlaayo muxuu dhihi jiray hadal romantic asoo dhahay ma aragteen horta idinka?
Aadi maya horta fiiri
Albaasay daraad maadisa shala markii qolka u furnay 2 saacadood taleefanay ku hadlaysa ka badan.
Fiiri horta rashka hadal ma yaqaan.
Maya, awalaa ka sheekeena fogtooda horeba rashka markay waagii hore soo fadhiisan jireen, ilaah kugu dhaariye.
Walaal iidaa ka war badan. Fiiri.
Rashka oo hadallo micnaha jiljilcan ku hadlaa oo naxariis leh ma arki jirna annaga.
Fiiri. Maya, hadal naxariis leh, fiiri ninka autism waa hadal fiican hata ma yaqaan.
Hadal fiican ma yaqaano.
Afgarac waa iidaa ka hadal badan.
Ninkaana shukaansi keliya wuxuu ku dilaa ku dhahay hadal.
Maya, ninka wiilka abaa ma hadal hata ma yaqaano oo eber waaye. Iidaa hadal bari jirta, iidaa war bari jirta, aad iyo aad aad iyo aad lagu jira.
De walaale tuubaraaca lagaadada ka dhaaf walaale iska tuubaraace lafagaadada ka
Ninkaas ma hadli jirin, Rashka ma hadli jirin. Rashka wuxuu dhihi jiray wuxuu dhihi jiray dheeman.
De dheeman de Maanta maxaa cuneynaa?
Ii dheh.
Maanta dhan cunto lay uu ka fikiraa, ma fahmeyne? De maanta maxaa cuneynaa? Maanta dhan cunto loo ka sheekeynaa ama kaale banaanka wax ka adi cunto wax ku saabsan.
Cunto maskaxda cunto ugu dantay ninkaas.
Almaasay
Maskaxda cuntee ugu dantay. Maaha ninkaasoo romantic romantic ka sheekeynaa ma annaga aragnayne.
Barihii kow barihii kow soo noo qalday. Nin wadaad aho isaga kaan dhiga baryihii kow xadiis soo qaado hebelow soo qaado.
Ayada inta ka yaabtay inuu ninkan romantic ahayn ee ka yaabtay, waxay dhahday ishumi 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 ee ku waalatay.
Ishumi.
Allah adiga afkana waa iska tiri jira markau shumiyo.
Sababta mataqaanaane ninka ma hadli jirin, macnaha nin aamusan oo ahaa, runtaa fiican ma ogtahay?
Fiiri, war aan muud gala, war aan siiya istaahil kuwiina nimanka reer waqooyiga waxay rabaan bariis saa u karkaraa.
Naagtaas xaqeeda ayada dhacsiin jirta horta, runtaa fiican. Haye.
Arfoor arfoorna laga dhigay hilib.
Asaa karinaayo, maxaa asaa u karinaayo?
Muxuu kari haysa dee bay dhaqanka reer waqooyigan kuu sheegaya suug bal.
Wuu baraa micnaha wuu baraa, wuu baraa wax kasta wuu baraa.
Haddama iga dhegaysatay walaasheey.
Haye, ku soco, laakiin inuu baraaya kuu sheegaa ani.
Waxay rabaan hilib saas foornada looga soo bixiyo, bariis saas u karkarsan, cabitaankiisa, adduunkiisa, yaa habeenkii loo kariyo sabaayad.
Iyo oodad.
Oodka oodka adduunyo.
Reer waqooyiga haddana bariiska suugo u karsadaan, suugo gaduud ay u karsadaan bariiska.
Yaa come on Gabadhan maaragta waxaas ma taqaanaa baa macan wiilka maskiinka halugoynin in adeertay.
Abaay, waxaas waa la barayaa haddaba, ninkan wixiis asaa karsado, ma fahmaysaane? Haddaba asaa karsado.
Siyaad Barre kahor wuxuu yiri dhar magaalo waa la xiran karaa laakiin la iskama dhigi karo uu yiri.
Anaka fiiri anaka shaqaalooyinka haleeyay dadkan soo oo Muqdisho ka imaa mugtaa waa wada shaqeeya.
Haa, ruqiy soo ma ahan positive aa noqdaa. Dadkan waxaa rabaa meel kasta albaabaha inay gabadha kasoo xirxiraan. Gabadha maxaa mustaqbalay u joogtaa ma ogido laba goorba fiiri.
Ninka reer waqooyigan ku aqaana hadda 10 sana la nooleen.
Zoe zow gabadhan waa la aroosaa mustaqbalka, ama ninkan ha arooso ama mid kale ha arooso. Guur ma u joogtaa mise ma u joogto? Way u joogtaa.
Guur waa u joogta.
Khalaas, marka
Istaahil
Goorma waa arooskooda?
positive iyo negative iska daaye.
waxaa ahayn karo nin istaahil nin habar gidir ah oo ka imaaday Mudug oo Galguduud ka imaada hayn karo hayn karo walaale.
Saaxiib aan hal Laa oo markay isku waalo lahaayeen.
Wallaahina isku waana idab buu baraa nin indho indho guduud oo habar gidir.
Maya, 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 nin oo nin maaragtaa maya.
Naagta nin dejinayo la uroon maa ninka sii waala lama rabo.
Istaahil maya, taas waa kaa diiday. Istaahil nin Hawiye ah ma hayn karo. No.
Wuu hayn karaa habar gidir ah weli habar gidir Galguduud ka imaada Galguduud nimanka indhaha guduudna ahayn karo.
No, waa kaa diida. Maya.
Markay hadashana qalka ku dhufto, ma faham?
Naagta
Marka dambe hadee ma istaahil dhaqan male, hadee dhaqankii loo toosiye wey istaahil walaale.
Xaasidnida walaale. Alla maami, xaasidaa taha wallaahi.
Fiiri bushi busha lagu dhaqan toosina. Innaa lillahi.
Tawaran hadda gabadha bush iyo bash iyo bush waa watee ee nacday.
Idhegeyso, istaahil dee hooyada dhaqan may soo barin.
Maya, hadda fiiri nolosha inay hadda u bilaabato oo Ilaahay labadan oo yacni ninkan baari uga dhigo oo ninkii asturi lahay ka dhigo oo ninkii dhaqan lahay ka dhigo, ma laga yaabo miyaan walaalay?
Isku haya Maya, horta ninkan waa horta fiiri abaa ninkan Maya, ninkan waa kuweyntahay gabadhan horta fiiri waxyaa aan saadaalinayn.
Fiiri hal su-aalaan ni weydiinaya. Ilmaha markay yaryar yihiin Quruxo kama weyn oo isla egyihiin.
Maya, maya,
Ku soco.
Kan 42 sanaan jiraa buu yiri.
maya. Maya, maya, wiilkan waa iska dhow amaan cunugan wiil waa yarya gabadhan laagse afartankeeda xirisaa ka dhiman.
Dhib ma laha, da'da ageka number waaye, ku soco.
Sax.
Ah, hadduu asaga ku qanacsan yahay uu rabo inuu nolol siiyo, ani welcome aa leeyahay, waa soo dhaweynaa, ma fahanti?
Sax.
Ah. In positive la noqdaa fiican walaale, in qofka bini'aadanka ma fiicno albaabaha dhan laga soo xiro ma fiicno.
Maya.
Fiiri ilma
Qofka hadduu mustaqbal helaayo ani waa u duceynaa, walahi ugu duceynaa.
idhegeyso hadda comment ku dhiigle inta meesha saara iyo saddexdan gabdhood meesha ku saaran, ilmaha markay 2 sano jiraan soo maya iyo haa lama baro.
Sax.
Gabadhan may lama soo barin, haabaa lasoo baray. Marka qofka haa
Qashinaa la
Maya.
Haa
Abaa fiiri haddii taa xitaa waxaas ee tahay xitaa ma aragtaaye.
Waanana abuurisaa ka horreysaa la yirabaa.
Hadda dhegeyso, okay, waa ku fahmay. Hadda gabadhan nolosha way baratay, qurbaha way ku baratay nolosha hadda, ma fahante? Hadda sidii hore ma ahan, dhib iyo dheef, dhibaato iyo silac iyo wax walba hadda istaahil way baratay.
Waalay macaano istaahil.
Ma way baratay wallaahi.
Markay yareed lama ma naagta xalay dhegeyso.
Fiiri, way ooysay, wax kastay samaysay. Fiiri, ani waxaa aaminsanahay nolosha inay wax ka baratay. Markay waddanka soo galaysay iyo hadda isku mid ma ahan, saa aaminsanaha waaya.
De waa ka looyar u noqoto. Waa same, waxba isma dhaanto.
Dhibaatooyinka micnaha soo gaaray ama dhan walba wuxuu raba ha ahaado, nolosha inay wax ka baratay aa aaminsanahay ani.
Dhegeyso, Soomaaliya markii la joogo hooyo kasta cunugeeda way dili jirta, waa abtiguna dili jira, waana la canaanan jira.
Laakiin iyada waxay ka dhigaysaa dhinac abuse inuu abtigeed, naagta abtigeed ka sheegayso, abtigay qabiil ahaan buu ii faquuqinayay. Ani maanta Ogaadeen baa idhala, Ogaadeen dhan ma dhihi karaa oo qabiil Harti baan ahay oo naag Jarteen baa ahay uu ii fuuqaya abtigay? No, naagta abtigeed waxaa iska sheegaysa.
Horta adiga walaali macaan Hudaay, adiga negative miran maxaa kaa dhigayna?
Maya dee qoftaan Qof akhlaaq leh maya wiilka miskiinka kula goyna walaale.
Maya, qofka Ilaahay albaabaha inuu u furi karo oo nolosha bilaabi karo ma diidan tahay adi? Ii sheeg. Fiiri.
Ilaahay waa u furi kara, laakiin qoftaan.
Meeqaa nin